Dad ku dhow shan qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 qof oo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib duqeyn maanta deegaanka Mubaarag ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dadkan oo u badnaa dad gaadiidley ah islamarkaana kulan ku lahaa deegaanka ayaa ku dhacay gantaal ay soo riday diyaarad nooc aan duuliyaha lahayn. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dhaawacyada cuslaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona ay xaqiijiyeen geerida saddex qof oo kale.
Gantaal hadii gantaal markii kadibna cabar bixi soo bay hebel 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 soo dhay soo shan rooray ee ooga hesiyaan iyo Abubakar oo area iyo dhowrka dhowr marka laba baabuur soo shacab waa shacab waa shacab dhimasho waxaan sheegay dhaawac siduu doon dhaawac siduu doon siduu doon waar suur waay diyaarad diyaarad hal gantaal baabuur inta dhaawac iyo dhimasho baabuur waay oo shacab.
Inta badan duqeymaha ka dhaca deegaanada degmada Awdheegle waxaa waxyeelada ugu badan ka soo gaarta dadka shacabka. Sanadkii hore ayaa sidan oo kale saddex qof oo walaalo ah lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan isla degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.